Maleynaa maalintii habeenkii, yacni waxay inoo joogtay markii masaajidka aan ka soo baxay. Yacni dadka badan waxay dhahayeen, "Jeeri aabo, abo dhulka ku dhegi, sujuudda ku dhegi." Horta taas waa ka kharas baxdeen. Me too, saas oo kale, taas waa ogaateen insha Allah. Ma igu dhegin ee anaa sajuudsanaya, yacni Ilaahay dartiis subxaana wa tacaala. Tan kale, alxaasil, yacni markii oo guriga aan tagnay, maasha Allah, baaraka Allah fiikum, jazaakum Allahu khayra. Markiiba yacni guriga waan fariistay, dabaq labaadaan ka deganay, yacni guri ahaan, maasha Allah, guri saddex dabaq waaye oo Ilaahay subxaana wa tacaala annaga noo hibeeyey, annagana siiyey gurigeena. Marka meeshaan ka deganeen, dadka reer waa ifahmi karaan, reer Xamarweyne waa kasaayaan, baddaa naga soo horjeeday badda. Marka Ilaah haddii isku roon yahay bes, mama, she's not that time in the house. Marmar Ingiriisna waa soo gashtaa oo u bixina, laakiin marmar waa soo gelaa. Macnaa waa waxaan waa alxamdulilah, waa hibatullahi waay subxaana wa tacaala. Anoo yara iskool Ingiriisi ugu dambeeyey, laakiin yacni Ilaah ii fududeeyey luqad walba. Marka maama ma joogin markaas. Bes adig qolkan iska fadhiisti, anoo aad u yaaban, aad u yaaban. Markaas salaadii Jimca laga soo baxay, wixiyaa laga soo baxay ja. Marka waa eriyada dhan waxaa ku saakhi Jeeri waa yacni masaajidka dhow waxaa ku dhegi sujuuda, yacni kastoo asnaqdi wax yar macnaa waa isku asnaqdi. War see waaye, war ani wax ma naqanin, waxaa hidaaya min Allahi waay, waya waya waya. Wax yar Jeeri waa adi bes. Anyway, markii oo dadaa yi yimid guriga, waa la yi yimid, waa horta eer Alfagi waa imaadeen kulligood markii casir ahayd. Waa adiga waa lasoo buuxsamay. Fu'aad, maasha Allah, aad u xusaa Fu'aad iyo anin, yani aada iskugu dheereen. Fu'aad Alfagi waa saaxiibkiyasahay, waa isku weyneed Fu'aad, waa taqaaniin, Ilaahay khayr ha siiyo. Cabdixakiim saas oo kale, dad dhashtiya ahayn anaga, saaxiib waa ka weynaya waxayna there is yani like waxay ahayn brothers ahayn. Alfagigaas oo hore kulligood waxay ahaayeen walaalo camal. Saalax Dheeraa ku jira, oo Khoora ku jira, oo Cumar Cismaana ku jira, oo Fu'aadaan ku ahay, oo Cabdixakiim, adiga dadkii dhan saasaa liigu yimid. Marka iiga maxay soo maqleen? Waxaa ka mid eh Maslaxa, ka mid eh Iikaraa, ka mid eh asxaabteeda dhan. Adi marka asxaabteeda dhanaa imaadeen. Abo abo, maasha Allah, Fu'aad a dhihin, Maslaxa dhihin, Saalax Dheera dhihin, Khoora dhihin, Cumar Cusmaana dhihin, Dooli Allah raxma, Ajakis Allah raxma, asina Ilaahay naxariis janna Allah siiyo kulligood. Marka waa ii imaadeen, maasha Allah. Waa waxaa la dhahay saaxiibkiina ee maxaa war qabtiin? Deeri kastoo waa la gal. Anyway, casirtii waa ila joogeen, ani wili shoogiya igu jiraa. Marka waa yaabanahay, waa iiga waa ila joogaan, waxood waa wataan, nidaamkood waa ila fadhiyaan, laakiin ani waa fiiris iyo waxa leewaay bis. Macnaha waa fiirinaa, I can't call him, ma hadli kari. Marmarka qaar marka waxaa macquul noqonaysa inay hadalka wax yar iga badiya oo xoogaa hadal oo badan i dhahaan, qafkiyaan fiirihaa. Marka saasaan u kuuraa, markiiba waa la jukeynaa, oryaa hoya, waa laisku ilji waaya camal, ka dhaafa hadalka badan, ka dhaafa, war se ka dhaaf, ka dhaaf, ka dhaaf. Yacni waxaaba lii xisaabayaa Jeeri xoogaada deerisaantay. Adi galabtii ilaa habeenkii waa ila joogeen reer Alfagi dhammaantood. Marka magaalada wili saas ma loogu sii maqlin macnaha, laakiin maalintii ku xigtay Allah, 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 Allah. Guriga waxaa leedahay ushii kor loo gama dhulka maku dhicinin, kor daday ku dhicaysa. Maama yaab, maama markii timaadi waa yaab. See waay Cabdiqaadir, waa waxaan dhan habar hooyo kaligeeda Cabdiqaadir igu waceysay bacdeen. May int ha hooyo keliya Cabdiqaadir, inta kale oo kasoo yara jeeriyay dhahayeen. Maama marka waxay leedahay, Cabdiqaadir oo dadka intay noo keent waa taqaani idinka yar aloobey waaye. Maaragtay maamadii xataa maba la yaqaanaba waxaan filinkan iyo atoor nimadan iyo waxaan maba ogaba wiilkeed inuu atoor. Cabdiqaadir, adi waxaan ku weydiiyaa, intay kugu qarsanaayeen ay leedahay dadkan awar, intay kugu qarsanaayeen Cabdiqaadir? Ee ani waxaan dhahay, maama adi sugbi xoogaa, dadkan asxaabtay yasir Allah, yasir Allah ee dhoosaa hor yasir Allah oo waxaan dhana. Marka maalintii dambe saas oo kale waxaa dhacday in dadkii maaragtay marba marku xigta ay sii bataan. Marka anyway walaalayaal, anigana habeenkii yani aad I feel some sick for my mad for my everything. Waxaa aad u dareemaa yani welwelkiya bilaawana. Mar haddii qoraxda dhacdo, welwelkii oo koo idin soo sheegi jiryaa bilaabmaya. Oo ifahmoosin mayno. Bas markuu bilaabmo, ani marka wax ma samey kari, waa yaabanahay. Habeenkii marka qolka walaalaheyga aan seexanayni, iyaga dhan waa hurdooyin, an keligee ka soo jeeda. Ka waran qol oo dadka dhan hurdooyin, adig kaligaa soo jeeda? What do you feel? Maxaa dareemi leed? Oo weliba waxaa u ekahay nin oo 5 beri hurdaaya ama ma i hayso, xataa hindhif xataa ma jiro. Waa yaabi. Subaxdii marka waaga habeenkii saas ma igu beri, waaga markiis beri haddana yaaba haddana waxaa imaanaya peoplekiyaa imaanaya, ma seexi kare ilaa ay ka gaarto haddana maqribkii. Marka waxaa igu badanaa adi nine 2000 and 2000 like meelahaasi ahayd, meelahaasi ahayd markii ani oo markaas oo ka fara dhaqanaya, because wixii ka horreeyey filmaad ka horreeyey waa se sameeyaas ahayd 2001 meelahaas waaye. Koley waa fahmayaan iga eer alfagi. Marka waxaa dhacday meeshii haween lu gaaro welwela igu bilaabna, maseexa kari. Maalintiina wali waxaa joogaan asxaabtiyaa joogaan. Marka waxaan naqdi haween iyo maalin soo jeede. Marka bini aadankana ma suura galaayo habeen iyo maalin inuu soo jeedo. Hadduu habeen iyo maalin soo jeedo, waxaa imaanaya axwaala imaanayso. Markaa yar oo markaa aad isugu fiicannahay oo maasha Allah ee saaxiibkii ahay ayaa markiiba dareemi, aniga dareemi macnaha, because haweenkiina waa soo jeeda, maalintiina guriga meel kale istaaga ma leh. Marka wuxuu sameeyey, asaa ii imaanaa subaxdii, waa iwadaayey, xaafadiisa igeenayey, meeshaan kusoo yara nasanayey, aan soo seexanayey, habeenkiioo i keenayey. Inkastoo saaxiibkay Fu'aad, saaxiibkay Maslax, saaxiibkay dhammaan reer Saalax Dheer oo kale, Khoor oo kale, Cumar Cusmaan oo kale, kulli waa joogeen, macnaha waa iska guriga waa iska fadhiyaan. Yacqoob waa imaa jiri, Yacqoob bardo asina waa Axmed Saadiq asi iska badhaaf ninkaas waxa waaye waa wax badana isla soo marnay Yacqoob, maasha Allah. Waa ii imaanayeen, Nimca imaanaysi oo Ayaana imaanaysi oo Fartun baa Junior imaanaysi, dhammaan yani waa imaanayeen. Laakiin iyaga waxay ii macnaha waxaa lii qabaa markaas nin oo xoogaa isku dadarsamay. Ha, JK bardo waa imaa jiri isina, maasha Allah, waa imaahay, waa yacni, laakiin waxay ii haastaan xoogaa yar in oo caadi ahayd. Sidii saas ugu socotay ay saas ugu socotay. Marka marmaraa waxaa dhaceysi markay ii imaadaan oo kale, aniga iyagaa marka waxay samaynayeen Waxay iga ilaalinayeen dadka kale oo Alfagi ahayn oo shirkadda ka mid ahayn oo imaadaan wixii mistake inay ka saxaan. Macnaha matalan haddii hadalka laga badiy inay dhahaan aamus, haddii oo ani wax iyaaba iga xanaajinaya inaysan i dhihin. Aad bay markaa ay ii ogaanayeen kulligood. Reer Alfagi best oo people way, macnaha dad aad u fiican. Saaxiibaday kulli aadaa markaa aan ay maaragtay. Bush, oh, Bush number one. Bush waa ma iloobi kari as naftirkiisa. Ilaahay khayr ha siiyo, waa nin aad ahlu khayr u eh waaye. Marka wallaahi saaxiibo oo xilligaas saaxiibo waxay ahayn, laakiin saaxiibo caadi ma ahayn. Anag walaal walaal walaala laga sii weynaya, macnaha sidaa isku kaftami jirnay, sidaa is samay jirnay, sidaa oon isdhihi jirnay, macnaha waa dad dhashti camal ahayd.
Dooli.
Ha, may dooli, ma dooli, Allah raxma isaga waabe ani asiga ma far i faraantiyan ba meeqa oo filina isla sameynay, raxmatullah caleyh, ilaah u naxariisto maskiinka. Saas oo kale waa kulligood saasay ii muxubeynayeen. Ajakis raxmatullah calayhi siina ilaah u naxariisto, aadoo ii jeclaay, macnaha aad iyo aadoo ii jeclaa, aad iyo aadoo markaa asiga naftirkiisa the first dadka oo waxaas ka mid ahay, maasha Allah, ii muxubey jireen. Anyway, markii saas dhacday, yarkaas saaxiibkeyga iwadaayay kadib asaa ah haddana isoo celinaya. Waxaan saas ahaado oon saas ahaado oon saas ahaado oo habeenkii saas ahaado, markii dambe filinaa yimid. Hayey, filinaa yimid, Jeeri soo baxee. Ani marka waa xoogaa yar waa waxaa igu jiro cabsi. Marka waxaan dhahay maya, maya, maya. Waxaan dhahay maya, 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 iga jooji, waa samey kari waaye. Because maxaan sameeyaa markiiba waa yani welwelaa imaanaya, welwel waa. So that's why filinka I can't do it, ma samey karo. Markaa haddana waxaa dhaceysi kii kalaa yimid, waa samey kari waaye. Cabdixakiim waxaa isdhoya Jeeri Mansuur galaayo. Kii saddexaadaa yimid, waa samey kari waaye, waa samey kari waaye. Marka ani alxamdulilah markaas hidaayadda aayar aayar waay. Matalan salaadii aa horta ii toosti, weysadiiyaa ii toosti, waxa ii toosi nidaamkiyaa ii toosi. Markaas ka bacdi kii saddexaadaa yimaade. Markaas Shilimoley waa imaadeen, Jeeriyo hee ee bilawniyow. Waxaan dhooyaa aniga maya, xoogaa ii kaadiya. Waxa waaye mar habeen haddii la gaarabe waxaa wixiyaa igu dhalanaya, macnaha wixiyaa igu dhalanaya. Marka waana waxaan dhihi jiray maya, ii kaadiya jooga, ii kaadiya jooga, ii kaadiya jooga. Markii damba la yiri ilaaw ilaaw Cabdixakiina i yimid, samee. Aniga maba kari kari, awood oo markaas aan ani oo ku sameeyo maba lahayn. Anyway, bes anoo wax sameeya lahayn, iigiina i kor joogo oo mar walbana maaragtay kii saddexaad, filinkii saddexaad markuu yimid ayaa biqudrati aljabbaar hooyo markaa i tiri, Cabdiqaadir hee, ma kugu ogi filan, ma kugu ogi. Bes hadalka hooyo, macnaha maama wax yar maaha, wax weyn waay. Hadalkeed soo u socdi waxaas ii gali qalbiga, qalbigaas ii gali, mana diidi kari because maamo waa idinka waa ogtihiin hooyo qiimaha ay leedahay. Macnaha awooddii hooya maaragtay qalbigay ku dhacday. Marka hore ani waxaan bisdhahayba Ilaah naxariisto hooyana insha Allah.
Awooddeeda marka qalbiga igu dhacay, awoodda markii qalbiga u dhacay oo hooyo, waxaa ii suura gashi marka, waxaa ii suura gashi inaan aniga oon yeeshto quwad oo markaas aan ku dhihi karo ma sameynayo. Baa ii suura gashi. Markaas kabacdiya aan maaragtay ku dhiiradi inaan dhaho ma sameynayo. Marka bismillah. Markaas kabacdiyaan ku dhiiradi. Anyway, weli laakiin go'aan rasmi ma gaarin, laakiin waa ku dhiiradi, qalbigaa ii qaboobi, macnaha qalbigaa ii qaboobi, qalbigaa ii degi, because ma markii Nabiga dhahay sal ly salam, man asaxaaba axsan saxaaba minak ummak, yani thuma ummak, thuma ummak, thuma abuuk. Ciyaar maha, saddex mar hooyaa la sii fiiri. Maxaa loo siiyey? Ummak haya, maxaa kale? Ummak haddana maxaa kale? Ummak thuma abuuk. Fiir marka, ciyaar maha hooyo, ciyaar maha, idinka waa ogtihiin. Yacni qofka yani quwada Ilaahay sii hooyo subxaana wa tacaala, quwad weyna Ilaahay sii, quwadeedaa markaas intii u dhacay, maasha Allah. Wixii ka dambeeyey Ilaahay wuxuu quwad ii sii inaanan on, ma garanaysaa? Bes wixii ka dambeeyey waxaa ii hagaagay, alxamdulilah, cibaadadiiyaa ii hagaagtay, oo tadkiirtiyaa ii hagaagtay, oo tasbiixdiyaa ii hagaagay, oo tahliilkiyaa ii hagaagay, oo tilaawatalqur'aankiyaa ii hagaagay, oo tajwiidkiyaa ii hagaagay, oo waxaa ii hagaagay maaragtay tahajudkiyaa ii hagaagay, bitartiib, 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 bitartiib. Marka ducaa aan galay, maasha Allah, ducaa badan, yacni adi Ilaahay mi waa ii hagaaji, maasha Allah. Markii Ilaahay intaas iga sugay, inkastoo weliba jiro welwelkii, laakiin wax badanaa iga degay oo an wax badanaa iga degay. Markaas kabacdi waxaa dhacday kayfa yakhruju fi sabiilillah, markaas sidee oo khuruujka markaasaa iska joogo anagu, maasha Allah, Ilaahay subxaana wa tacaala qalbiga ii dejiyey. Laakiin mar walba, mar walba weysadeeda ii dhowrneed, weysadeeda ii dhowrneed. Marka saasaan ahaa adiga, Ilaahay ma igu dayicin subxaana wa tacaala. Sidaasaan aad iyo aad markaa aan Ilaahay ii maaragtay ii garab galay. Marka casiimadii guri oo gudaha waay, marka aadaa loo fikiraa markaas maxaa la sameynaa, maxaa waxa waaye markii qofka oo profession ama shaqadiisa bedelayo, welwel badanaa ku imaanaa xagga oo sidee wax ku hele, intee wax ka keenay, sidee wax ku hele, ma garanaysaa? Waxaasaa marka igu yimid. Laakiin aniga markay horeba yani Ilaahi subxaana watacaala yani wuxuu iga dhigay qof ahlu iimaan, yani ma badanaa ma qof iska yara degan waa og yihiin iyaga kulligood, sida idinka iga warqabteen, waa iska qunyar socdo, iska degana iska ahaa. Marka saasay markaas ahayd. Saasoo kale haddii aan intaas aan ka xuso, inkastoo iska jiraan adiga baartiyaal kalena iska jiraan, aan kusoo yani geli doono insha Allahu tacaala. Ilaahi subxaana wa tacaala yani ma i dayacin, oy baartiyaal kale iska jiraan. Marka waa idin soo yani sidee khuruujka ku baxday oo kale, masaajidada jameecada kusoo baxaan waa ogtihiin idinka, sidee khuruujka ku baxday oo kale. Adi alxamdulilah, Alxamdu lilah. Marka nicmadaas waay. Marka nicmatulhidaaya qofki inuu isaga Ilaahay ka baryo waay subxaana wa tacaala. Culummada qaar waxay dhahaan, matalan maqaayada haddii gashid, wixii rabtidaa dalbehe, saas mayno? Ninkii oo beriis rabo beriis, ninkii beer rabo beer, ninkii oo baasta rabo baasto. Fakaanama alhidaaya zay hada waay, hidaayatana saas ah. Hadba sidii adi u dalbatid a Ilaahay ku siinaa. Allahuma hdinii haddii dhaad, Ilaahay waa ku hidaayadaynaya, Ilahay waa ku hidaayadaynaya subxana wa tacaala. Inaa Ilaahay ka baridid, Ilahay hidaaya isii, Ilahay waa ku siinaa subxaana wa tacaala. Ilahay agtiis waxba ma kaa, waxba ma kaa. Marka khasmad haddii hidaayadda Ilaahay ku siiyana, khasmadii yar Ilaahay ku siiya waa ku qanci. Annaga hadda waa kanaa, dharkeena iska gadahoonaa, waxayna iska gadanoonaa, maasha Allah. Haddii ku qanacdid adi marka hore de Ilahay waa ku siinaa subxaana wa tacaala. Alqanaacatu bilkhaliila la rabaa. Laakiin maxaa saan u noqo waay, maxaa maalqabeen u noqo waay, maxaa intaasoo wax u heli waay, maxaa saas iyo saas noqo waay? Yacni waxaa kaaga fiican wixii yar Ilaahay ku siiy inaad ku qanacdid, walowba ganacsigaa yaraado, ha walowba ganacsigaa yaraado, laakiin Ilaahi subxana wa tacaala waa kugu arsaaqa. Ilaahi subxaana wa tacaala waa kugu arsaaqa ganacsiga. Yacni maxaa dhacay dhe, ganacsiga sidiisba baraka ku jirta, sida Nabiga sheegay sala Allahu alay wasalam. Laba shay haddii gadatid, wixii Ilaahay kaa siiyo oo iska isticmaashid, Ilaah ku barakayna. Wamaa dalika cala Allahi bicasiiz. Ilaahay agtii yani wax walba casiizoo ku yahay.